Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi aayaddaas, reer Banu Israa'iil ambiyadoodii waxaan dhaxal siinay inay dadka hogaamiyaan lamaa sabaruu, markay ay sabreen. Marka sabarka waa muhim. Qofka hogaamiyaha ah dulqaad inuu leeyahay meesha ayay ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay dadku markay baqaan, dadku markay cabsadaan, dadku markay cararaan, adigu mataqaanaa inaad kursiga ku fadhidid, rajana aada leedahay, waad dhihi kartid mataqaanaa, alle lehe, Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ayuu keenayaa, khabar wanaagsan ama good news dadka inaad u sheegi kartid. Sabarka iyo dulqaadka intaas waaye. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhexal siiyey dadka a'imo iyo hogaamiye ayuu ka dhigay, sababtoo ah wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, waxay yaqiinsadeen oo ay mataqaanaa 100% aamineen Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka yaqiin inaad leedahayna meeshay ku jirtaa. Buugga la yidhaahdo Good to Great ina aragteena laga yaabaa, waa buugga cilmi baarisa. Wuxuu ka sheekeynayaa aragti la yidhaahdo The Stockdale Paradox. Aragtidaas waxaa weeye, qoraaga Jim Collins ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu uu baxay, wuxuu soo wareystay ciidankii ka dagaalami jiray ee Vietnam ee Maraykanka ahaa. Wuxuu ogaaday kuwii ka soo badbaaday oo gadaal dalka ugu soo laabtay siday u fakarayeen iyo sidai ay ahaayeen ayuu soo ogaaday. Marka aragtidiisa wuxuu ku soo bandhigayaa, wuxuu leeyahay qofka markii oo dhibaato ay imaato, xaalad adag markii ku soo wajahdo, waxaa loo baahan inaadan cararin, inaadan baqin, inaadan fulay noqon ayaa loo baahan yahay. Inaad wajahdid waxa jira waa loo baahan yahay, sababtoo ah xaqiiqda lagama cararo, lagama fogaado, meel lagama galo. Iyadoo saas ay tahay, haddana wuxuu ka sheekeynayaa qofka inuu iimaaniyaad leeyahay, inuu rajo leeyahay, waa inuu ka fakari karaa dhinaca kale, xaaladda maanta uu ku jiro beri ka maalin wax ka wanaagsan inay imaan karaan. So Stockdale Paradox waa baari kartaan, arrinkaasay ka sheekeynaysaa. Diinteennuna maxay sheegaysaa? Ilaahay maxaa lagu cabudaa? Bayna alkhawfi waalrajaa, inaad Ilaahay ka cabsanaysid, baqdin aada la timaatid iyo cabsi, sidoo kalena inaad rajaynaysid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa, raxmadiisa inaad heli kartid.